Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali iyo lodgekeedii. Maama Soomaali oo lodging furatay, maasha Allah tabaaraka, oo lodgingkeedii la soo degay oo shaqo bilaabay, dhinacna construction ka wada, maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waxaan qodnay, waanigii idin sheegayey, wax badan idin sheegay, waxaan gadanay ashachenga ile pale ya choo ama bado. Okay, so waanigii idin sheegayey, waxaan gadanay, waxaan gatay dhulkan oo ku yaallo, maaragtay, 80 qol ay ka dhisan tahay oo hoteelka ah. Dhulkan waa 7 acre. Maasha Allah tabaaraka. Already waa la gatay, acre iyo bar ka mid ah waa la gatay, 4 iyo acre iyo barna anaa reebtay. Adigu hadda waxaa ka haray dhul maaqaan shan boos oo fronta dhinacaan ah iyo waxaa ka haray dhowr boos oo gadaal ah. Maasha Allah tabaaraka. Dhulka aan gadayno oo beeca ah waan idin tusi doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Gacan bannaan taal gargaarkeed ma dega. Sanad iyo bar magaaladan markaan imid waxaan ka waayay qol kira oo aan dego. Maasha Allah tabaaraka. Maantana guri aan dega iyo mid aan la degayo la kiraynayo hotel ah Ilaahay baa iga siiyey. Waxaana rajaynayaa kuwo badan inaan dhiso. Ciilkii iyo guryo la'aantii ilaa haddana waa ka jirtaa magaaladan. Meel hotel iyo meel la dega iyo meel la seexdaba waa loo baahan yahay. Magaaladan waxa ku yar waa cusbo. Baddii baa tana, waxa ku yar biyaha. Marka waxaan sameeyey, meeshan waxaan ka dhisayaa barkad biyaha lagu rido, 50,000 oo litir oo biyaha meel qaada yaan ka dhisayaa. Sidaad arkaysiin, waxaan u yeeray cagaf oo qoday maanta. Waa la dhisayaa, markaasaa la dhisayaa. Dhulka waa badda agteeda. Markaad daafto 5 foot biyaha ka soo boodaya, sida aad halkaa arkaysid, biyaha ka soo baxay, biyaha soo gelaya dhulka. Marka maasha Allah tabaaraka, maxay ahayd toy, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay oo technologygan iyo nagu caawiyey. Waxyaa dad ha qoda haddii la dhaho, aad baa loogu dhibtoon lahaa inuu dad qodo, laakiin cagafta 4 saacadood bay ku qodaysaa dhulka intaa la eg. Saacadun baanay kugu charge garaynaysaa. Waa dhammaysaa hadda qoditaankii, maasha Allah tabaaraka. Waxay hadda ay sababta aan u leeyahay u qodayo, number one, waxaan rabaa biyaha roobka inaan ku kaydiyo, ku kaydsado biyaha roobka oo ay biyaha roobka ii galaan. Midda kale, waxaan rabaa Makawi biyuhu right now, biyaha Makawi waa cusbo. Waxaa laga keenaa magaalo yaroo kale oo Hindi la dhaho yaa biyaha laga keenay oo pipeka dawladdu ay ka yimaadaan. Waxay sameeyaan marka marmar bay biyuhu go'ayaan. Marka inaad markay biyuhu buuxaan taangigaaga haddaad buuxsato, waayo meeshii ganacsi, hoteel, maqaaxi, dukaamo, maxay ahayd toy, guryo kaleete, masaajid, waxyaabo badan baa laga dhisayaa. Marka barkadda intaan laga dhisno, waxaan saaraynaa bam, bamkii biyaha kor u qaadayay. Saddex afar haamood oo waaweyn baan ka dhisaynaa halkan. Halkan gadaale haamaha waaweyn baan ku xiraynaa. Bas, haamahaasaa baybabka qaadaya, biyaha kala wareejinaya, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waayo awalu intaanan constructionka, intaanan hoteelka bilaabin, waa inaan horta biyihii diyaarso.
Maxay ahayd toy? Waxaan kaloo bartay markaan wax dhisayo inaan qaali, inaan wax sugo. Bariga hore wax walba maanan garanaynin. Niman baa waxaan ku yidhi godka in marka hore waxaan islahaa dad shaqaale lacag ku sii, ha ku qodaan gacanta, biil ha ka helaan, lacag ciiddaa ka fara badan bay dheheen. Haddana mid kaloo cagaf haystaan ugu yeeray baalkan qodaya. Waxay yidhaahdeen haddana lacag aad u fara badan. Waan iska aamusay, waa iska sugay. In Allaha maca saabirin. Maanta yarkaanaan helay, maasha Allah tabaaraka, lacag aad raqiisa u raqiisa ayuu iigu qodayaa, maasha Allah tabaaraka. 24 saacadood, 4 saacadood buu ii qodayaa oo min 7,000 oo lacagtii Kenya, 28,000 waa 250, 240 US meelahaas yuu iigu qodayaa. Markan waa diyaar, dhagixii waa ii yaallaa, hardcorekaasaa la dhigayaa, shamiitaa lagu shubayaa, dan waa la qodayaa. Waa barkadaha Soomaaliya laga qodo, biyaha laga saaro, korka ayaa laga dhisayaa, biraynti lagaga rakibo. Waxay noqonaysaa parking gaariga la dhigto markii gudaha laga dhiso, hadduu Ilaahay ka dhigo. Biro sidii guri baa biro loo dhisayaa, bahalo la yidhaahdo column oo shub ah la dhisayaa oo dhexdana laga taagayaa, korna laga gebiyayaa. Bas, war meeshuu kaaga dhan yahay, dhib fara badani ma jiro. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan kaloo ka qodayaa biyaha lagu qabaysto, baybabka halka ku jira. Waxbaan ka bartay hadda construction. Baybabka halka ku jira, baybkani wuxuu ka yimaadaa toiletka, meesha musqusha in lagu fariisto kan, laakiin wuxuu ka yimaadaa baybka meesha biyaha qabayska ay maraan. Qol walba musqul baa ku dhex taalo. Baybka biyaha waxaan kaloo hal saac u qodayaa, god dheer baan halkaa uga qodayaa, dhagax hardcore lagu dhisayaa, ciiddaa biyaha laqaysa, biyaha qabayska ciiddaa laqaysa waan dhisayaa, waan daboolayaa. Hoosta dhulka u hooseysa lagama dalool, lagama shamiito lagama marinayo, biyuhu dhulkaa laqaya biyaha qabayska. There is no nothing aad u baahan tahay maaragta. Xitaa boosaneerada waxaa laga isticmaalaa bahalo la yidhaahdo sab, waxaa laga isticmaalaa hadda waxa la yidhaahdo septic oo chemical lagu shubayo. Everything will dissolve. Musqul la bedelaya iyo musqul la banaynaya iyo waxaasoo idilama jirto. Marka maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka, dhulka qaybtan waa la gatay.
Iko saa 4, gari ya saa 4.
Dhulka qaybtan waa la gatay. Aniguna intaan dhexda ku aadan ayaan leeyahay iyo halkaa maqaaxidu laga dhisayo, maasha Allah tabaaraka. Laakiin maxay ahayd toy? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaa la iibinayaa, waxaa iib ah oo dhiman, hadduu Alla ka dhigo, takeaway one waxaa dhiman. Maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka. Waxaan rabaa inaan idin tuso laamiga. Dhulkan wuxuu saaran yahay waddada weyn ee Mombasa Road ee gelaysa jadka magaalada. Waa meel ganacsi, dhinacna baddi buu ka saaran yahay oo baddi waa taa gadaale. Mar dhaway biyuhu imaanahayaan. Badweyntii ma ahan, waa bad oo biyuhu maaragta markay ay yimaadaan, biyo soo aad u qurux badan weeyaan. Oo biyaha maaragta maxaa la yidhahda, maxaynu dhihi jirnay, quuri, biyuhu markay baddu timaado halka ay biyuhu yimaadaan weeyaan, aad u qurux badan oo maasha Allah. Waa meel aad hawada iyo airka ugu wanaagsan, maasha Allah. Dhulka qaybtan waa la gatay, fronta dhulka inta ku yaalo oo dhan waa la gatay. Dhowr iyo toban balood buu ahaa ilaa hoteelka intan ka xiga. Gabdhaha gateen reer Yurub, reer Switzerland, maxay ahayd toy, reer Sweden, new maxay ahayd meeshii Norway miyay ahayd mase Sweden, maxay ahayd toy, reer Ingiriiska. Dhulka qaybta laamiga waa la gatay. Waxaa dhiman iminka intan ilaa wax yar baallahan halkan, halkaa guriga ku aadan ilaa iyo baallaha kale waa wajahadayda.
Halka aan hoteelka iyo hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo waxa ka dhisayo waa meesha igu aadan. Shabalaka. Okay, this is beautiful, the beauty of here. Mallka marka halkaa laga furo, signkii ganacsiga lagu dhisayay dowladdaa dhistay. Waa kanaa meeshayda iridkeedu ku yaallaa, meeshaana iridkeeduba ku yaallaa. Talowma waxaan u bixin doonaa Maama Soomaali Mall? Talowma waxaan u bixin doonaa, maxay ahayd toy, Soomaali Mall? Talow maxaynu, waa inaynu muuqanaa. I think it's a very important magaceenna inaan sidano meel kastoo aan tagno. Maasha Allah tabaarak. Mase waxaan u bixinaa Lamu Mall baan u bixinaynaa? We don't know war, laakiin magaca wanaagsan waa inaan nuu soo helno. Marka maxay ahayd toy? Ha, maasha Allah, ilaa baallahan, ilaa baallahaas, ilaa baallahan waa aniga wajahadda ganacsigayga. Maasha Allah tabaarak. Haddaba laamiga halkan saddex waxaa dhinacan laamiga saaran saddex boos, because ilaa halkan annagaa iskale. Birta ka soo bilow ilaa iyo birta ka soo bilow ilaa iyo halkan waa wajahadayda, annagaa iskale. Laamiga waddada ka looga degayo waa middan oo ka imanaysaa, maaragtay, beachka Kantangani Beach, beachka ugu weynaa magaalada. Marmar filimaanta waa meeshu. Waa tanaa kambaniga korontada, waa xaafadada magaalaha halkani. Laamigani wuxuu imanayaa halkan, halkaasi ilaa halkan waxaa ku taalla ilaa birtaa ilaa iyo ilaa birtaas ilaa iyo halkan waxaa ku taalla saddex plot oo wajahad ganacsiya. Maxay ay tahay, qofkii interest garaynaya oo laamigan Mombasa Road saaran ha ka soo qayb galo. Intaa horena waxay u noqonaysaa parking ganacsigu uu istaago. Gadaalna waxaanu ka samaynay parking aada u weyn ayaanu ka samaynay. This road waa very busy road, maasha Allah tabaarak. Especially subaxii iyo galabkii aad buu busy u yahay. Maxay ay tahay, markaa weli holidaydi baa hadda laga sii baxayaa oo lagu jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka. Waxaa kaloo halkan ka bannaan laba boos baa halkan ka soo haraysa. Already boos waa la qaatay, hal boos baa kasoo, laba boos. Marka halkan waxaa ka soo haraya laba boos. Boos waa la gatay. Laamiga inta saaran laba boos baa ka soo haraysa. Laamigu waa kuu furan yahay. Waxaa halkan la gadayaa oo kaleeto, this is another road. Mar dhow baa laamiga la saarayaa, jaygii baa hadda la saaray. Waa waddada weyn ee beachka magaalada aado. Aad Axad iyo Sabtiga aad bay busy halkani u tahay, waana meelaha magaalada ugu qurux badan oo waxay noqonaysaa the beach road weeyaan. Maasha Allah tabaaraka. Marka laga bilaabo beacon baa halkan ku jirta, laga bilaabo ilaa iyo halkan waxaa ku jirta saddex boos oo kale oo waddada saaran. Saddexda boosa halkan saarani way ka qiimo jaban tahay, wax yar bay lacagtoodu ka dabacsan tahay kuwa kaleete, laakiin saddexdan boos naftooda it's very important aad bay. Waa kuwa beaconki sida aad u arkaysid, beaconka waa ka halkaa ku jira. Marka haddaanu gelinay, maasha Allah, waa boosas aada u waaweyn. Waa kana ilaa halkan iyo ilaa halkan waa plot aada u weyn weeyaan. Maasha Allah tabaarak. Waa plot aada u weyn ilaa halkan iyo halkaas, ilaa halkan iyo halkaas waa plot kaloo isaguna aada u weyn. Waa dhul aada u qiimo badan, aada u qurux badan oo aan la heli karin weeyaan. Maasha Allah tabaarak. Maxay ahay toy, waa tana biyihii badda, waa kuwa halkaa fadhiyo. Halkaa biyihii badda ka soo baxay waa kuwa fadhiyo. Beachka magaaladu waa halkan. Aad iyo aad waxa weeyaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Halkani waa kambaniga korontada magaalada siiyo oo nagu dheganoo daris nala ah.
Maasha Allah tabaaraka. Kan waddadani way soconaysaa, baddi waa tanaa, meel ma jirto, waa halkan dhow. Meeshan waa meesha aanu marno, waa laga yaabaa inaad aragteen anigoo video ku duubayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhulkan aniguna chance baan ku helay, idinkuna waxaad ku helaysiin maaragtaa chance kaleete. Qofkii gataa maanta waa hanti aada cajiib u ah, waa ganacsi, waa bilicda, waa baxsi. Qofkii raba xitaa inuu intuu gato sii gado, faa'iido aada u fara badan buu ka gaarayaa. Maasha Allah tabaaraka. Dhulkani waa dhul aada u qurux badan oo aada cajiib u ah. Maxay ay tahay? Waa magaalada centerkeedii, waa meesha laamiga Nairobi ka yimaado, laamiga Bambaaso ka yimaado iyo Nairobi iyo Gaaris, waa barta uu kusoo dhammaado ee baddii. Wixii halkan ka dambeeya badda waa island, doomaa loo qaataa, dadka xagga ka yimaadane intay ka qaataan. Marka safari strategic place, waa meel aada muhiim uga ah dowladda Kenya, waa xuduud oo Soomaaliya kama dheero. Doomanka Soomaaliya ka yimid oo malayga sida maalin kasta halkaana yimaadaan, wiilasha waa noo yimaadaan. Marka maasha Allah tabaarak. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, wixii interest garaynayo, saddex boos baa ilaa halkan, waa kuwa calaamadahoodii ka bannaan. Qofkii interest garaynayo, welcome, ku soo dhowow. Xaggana waxaa ka bannaan laba boos baa oo laamiga saaran baa ka bannaan. Qofkii interest garaynayo, soo dhowow. Geedahan bannaanka oo dhan waa kanaa, beaconka halkaa ku jirto. Maxay ay toy, boosaska laamiga saaran waa kaa laamigii, laydinma dhexeeyo. Areadan oo dhan parking cajiibay kuu noqonaysaa. Laba laamigan iyo laamiga halkan waxaa ka soo degayo, dhinacna laamiga weynaa, dhinacna beachka laamigiisii baa halkan iska. Very amazing, very amazing strategic place. Beaconkii waan wada gelinay, waan cabirnay, jarjaristii baa loogu maqan yaho hadda loo qaaday, wiilasha hadday ku jiraan ay cabirayaan. Marka qofkii interest garaynaya dhulka asaga ah, waa dhul magaalada laamiga ugu weyn saaran, u soo dhowaada, ku soo dhowaada. Maasha Allah tabaaraka. Waa aniguna dhulkan chance Ilaahay igu siiya, nin caddaanaan ka gatay. Meeshani waxay ahaan jirta ciidamada Maraykanka, US Navyga, hadda saldhigga weyn ku leh Laamu. Intayna xeradooda markay dhisanayeen 5 sana ay halkan deganaayeen. Ninkaa caddaanka ah oo ganacsadaha Kenya ganacsi ka samaystay ah ayaa contract ku qaatay oo dhulkan gatay, guryaha u dhisay. Already lacagtaasi konta jibaarkeedu ka helay. Haddana markii u dambeysay annagu nagu gaday oo nagu wareejiyey, annagu naga gaday, lacag buu u baahday, annagu naga gaday. Alxamdulilah, nin walba wixii calafkiisu cunaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka waa ku kaasaa. War kuwii korontada xafiiskooda u ordayaana waa kuwan. Ama hello habari. Marka maxay ay tahay, magaaladan waa magaalo qof kasta qofka kale waa yaqaanaa. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaarak. Qof walba haddaad waad is arkaysid markaad wax qabanaysid ama aad hawl ka wadid meesha. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, waxa weeyaan qofkii ka faa'iidaysan karo ha ka faa'iidaysto. Dhinac walba guryo xaafado, guryo dhaadheer, maasha Allah tabaaraka. Waa very developed area, very nice and quiet, very green as Makowi. Maxay tahay, busy road. Marka maasha Allah tabaaraka. Waxaa gaari ordaya halkan dhow bay ku istaagayaan, ma dhaafi karaan, baddi baa ku gudban. Waxay intay gaariga parking garaystaan bay doon ka qaadanayaan. Maxay ahayd tooy, parkimo waaweyn oo gawaarida la dhigta ku yaal halkan. Xataa haddii parking aan ka dhigi lahaa aad bay u buuxsami lahayd, laakiin I don't have, ma rabo qof buux. Ashamaliisa, Ashamaliisa, you done? Thank you, thank you very much. Maasha Allah tabaaraka. Waa wiilkii gelinayay dhulka beaconta. It's a very very amazing place.
Laamigii waa kan, beachkina waa kaasa. Beachka weynamaan waa beach yar oo ay biyuhu yimaadaan. Waa kana, it's a beautiful place. Geedaha in badan baan u reebay. Qof kasta waxaan jeclahay plotkiisa inuu geed u yeeshto, isagoo dee markaa nasiibkiisa hadduu halka la dhisaya ka soo aadana ha iska jaro, haddii uu daysan karana ha daysto, because meeshani waa meel oo ayn xeeb ah and of course way kulushahay. Geedaha waa loo baahan yahay. Geeduhu waana qurux, waana har. Anuguna waan jeclahay geedaha. Ma jecli meel murgaxan, ma jecli. Meeshan beeraha cagaf baan geliyaa, laakiin halkan cagaf ma gelin, because waxaan diidaya geedahoo dhan inaan wada jaro. Marka faataxada ii soo mara. Project cusub baan bilaabay, inuu Alla ii barakeeyo oo Alla ii fududeeyo. Dhulkan anaa wada gatay markii hore, laakiin hadda waxaan u gadayaa, kama maarmo, because waxaan rabo inaan dhiso hotel weyn iyo maqaaxi iyo, hadduu Alle ka dhigo, masaajidkii oon inta u soo raray, because dad badan inta masaajid bay u baahan yihiin. Maxay ay tahay, maxaa la yidhaahdaayey, maxaa la yidhaahdaayey, maxaa la yidhaahdaayey, masaajidkii, maxay ahay tooy, hool meel lagu shiro oy dadka magaaladu iga codsadeen. Kambaniyada meeshan imanaya, hay-adaha imanaya, waxay u baahan yihiin meel ay meeting ku qabsadaan, meel ay la seexdo, meel. Waxaan ka rajaynayaa inuu aan ka faa'iidaysto opportunity-ga, because baahida markaad taagta waa inaad lacagto. Guryo la'aan iyo huteelo la'aan, hal mall oo hal, maxay ay tahay, hool oo lagu shira male magaaladani. Marka is a good opportunity, maasha Allah tabaarak. Raqay baa ka baxaya halkan, raqay baa halkan ka baxaya, maasha Allah tabaaraka. Aawey dalkan meeshaad aadidba waxbaa ka baxaya. Arag raqayga. Lami aan ka soo jara kaas. Aan ka soo jara kane. Sug. Duq baa noqday, gacantayda wax ma jaraysa. Wallaahi gacantayda wax ma jaraysa. Duq baa noqday, gacmahaygu wax ma jarayaan. Sorry. Raqay baa meel kasta ka laalaada, laakiin anuu ma gaaro waka halkaa ka laalaada. Jarina waayo, habaraan xoog lahayn baa noqday. Allah Allah, waa la wale, waa la duqoobay. Marka waa kan gudaha dhulkaan idinka sheekaynayay. Maasha Allah tabaarak. Meeshan labadan plot waxay la socotaa dhulkayga, because already way dhisan tahay. Markaan gadanayana way dhisnayd. Waa developed, maqaaxi diyaara oo wax badan maaragtaa, wax yar baa u dhiman. Qoladii baa cuntada ku karsan jirtay halkan deganayd. Markay tagaan bay wax ka fufujisteen qoladii kaleeto. Marka laakiin hadda alxamdulilah, alxamdulilah. Marka boosaskan idiin sheegayo wax kaba fiican ma soo qaadan. Waan soo habar baa guriga igu timid, waan soo orday. Marka waa kana beaconada hadda la geliyey. Plotka waa ilaa halkan iyo ilaa halkaas, intaasuu soconahayaa. Wakaa laamiga weynaa, looma dhexeeyo. Saddex boosoo boosaska ka mid ah waxay saaran tahay Kitangani Beach. Meeshan oo dhan meel ganacsi bay noqonaysaa. Meel kastoo aad ka gadato ganacsi cajiibay noqonaysaa. Meeshan waxyaabo aad u fara badan, dukaan electronic, dukaan alaabta oo laga gato, maaragtayey, furnitureka, dukaan laga gato dharka iyo barafuunada, Dukaan laga gato wholesale raashin oo weyn, xataa hardware wanaagsanood wax kasta ka helaysid malahan. Waxaanoo island oo dhan iyo waxaanoo magaalo ku agaaranna ganacsi haddaad wixii la rabo keento way kuu keenay, waad helaysaa, because dadku Bambaaso iyo waxay aadaan, Bambaaso iyo waxay aadaan iyo Nairobi, because meesha wixii la rabo lagama helo. Marka waa opportunity, chance fiican oo laga faa'iidaysto. South Africaba dad baa intay magaalooyinkii geeyeen ganacsiga, tuulooyinka intay ganacsi ka furteen bay ka taajireen oo Ilaahay irsaaqad xalaala ka siiyey oy maaragtay. Inkastoo South Africa dad badan ay nooga dhintay meelahaas, Ilaahay dadka iyaga ha noo badbaadiya. Marka walaaley, waa ku kaasaa. Qofkii isku dayaya ganacsigan diyaar u ahow dhulkan inuu iibsado, waa ku kaasaa. Soo dhowow, maasha Allah tabaaraka. It's a beautiful, beautiful dhir dhul an waa meel dhul ganacsi. Gadaal waxaa ka bannaan, waxaan u malaynayaa laba plot baa ka bannaan gadaal, saan u malaynaya laba plot baa ka bannaan. Isagana qofkii raba inuu dhisto ama wuxuu rabo ka dhigto, laakiin areadan sida u badan waadna degi kartaa, waadna ku ganacsan kartaa. Waa dhul istaraatiiji oo ganacsi ku habboon. Aniga naftaydu laba boos baan inaan meelahan wax ka dhisto oon dego. Gadaal baa 2 acre baa gadaal ii jirta, inaan gadaal guri ka dhisto qorshahayga way ku jirtaa. Inuu kheyr baa idiin rajaynayaa bulshaweynta Soomaaliyeeday. Haa, si fiican bay yeeleen, ciiddii bay iiga gureen dhinacaas, because haddaan saas la yeelin waa wejigii guriga hortiisa bay ku gureen. Wallahi yarkay did very good job. Maantaan dhulka wada cabirnay oo biikoo ka gelinoon u kala jarjarnay. Markee de qofkii dhulkaas u baahan, Maama Soomaali kala soo xiriir. Waa dhul already aan wax ka furan yihiin oo lodgeka hadda waa la degay, intaas afar qol baa la degan yahay oo bilbil already kiradii la baxsaday. Maxay ahayd tooy, waxaa dhiman afarta kalena anigaan weli diyaarinoo waxbaa ka dhidhiman. Joodariyo sariiraha yaalla, sizekooda sariirahan ku gatay baa yaallo aan renovate gareeyo, aad u wanaagsan, waa alwaax qaaliya laga sameeyey. Marka why not? Hadday wuxuu wanaagsan yihiin, maxaad u tuuraysaa? 25 sanoy jiraan albaabadiisa iyo sariirihiisa isku nin baa sameeyey, mana isbedelin. Waa ninkaan rabo hoteelka cusub, oday baajuuni oo reer dhulkaana inuu iigu sameeyo. Quality wood buu ku sameeyey. Dhulkan alwaax aad u qiimo badan baa laga helaa. Marka walaalihey, waxaan idiin sheegayaa, maasha Allah tabaaraka, khayr aad u fara badan baan idiin rajaynayaa. Dhulkaa qofka interest garaynayo, maxay ahayd toy, Makawi Town waa tana, annaguna Makawi Town baan degannahay, maasha Allah tabaaraka. Gurigaygu wax yar walking distance buu noo jiraa, maasha Allah tabaaraka. This is a beautiful leyrta halkaa ka baxaysa haddaad aragtid kama noqonaysid mar dambe qurbo kuma noqonaysid. Ma peaceful, maasha Allah tabaaraka, beautiful place. Marka walaaley, waxa weeyaan teleefonkaygu waa seven, sorry, kii kanadaan xasuusnay. Teleefonkaygu waa zero, area code 254 weeyaan, 07. Kenya haddaad soo wacaysid waa 254 742 226 331. Again, teleefonkaygu waa area code 254 and 742 226 331. Welcome, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada beautiful Kenya, beautiful Africa and beautiful Lamu. Ku soo dhowaada magaalada Mokowe, maasha Allah tabaaraka. Dadaalaa waa gaara. Maama Soomaali, Maama Soomaali, magaaladan siday ku timid waa iniiga sheekaysay. Haddana alxamdulilaahi, maalintii qol aan degoon kiraystaan kala ah aan imid oon week mase 2 week baan sugayay inaan qol kira a helo, qol kiraa inaan helo. Maantay toolana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Intaas dhul ciiddaa ka badan iyo intaasoo Guriba Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa igu irsaaqay. Waxay ay toy chance, waqti fiican baanan la kulmay. Dhulkan waxaa jirta waqti taakayntaan leeg aadan gadan karin inuu qaali ahaa. Maxay ay toy hadda, laakiin way hadda Ilaahay noo soo jebiya wax. Maxay ay toy, maasha Allah tabaaraka. Waxyaaba rar baa meeshan meel u dhowa xagga ku ka dhacdhacay. Kabacdina Nairobi dadkii ka yimid oo dhan ama Kukuyadii way naga noqdeen. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, sanad iyo bar baan joognaa, maalin dhib kama dhicin, maalin dhib maanaan arkin. Dhibaato iyo dhib Allaha naga hayo. Wixii dhacayaana meel walba waa ka dhacayaan, Maraykankay ka dhacayaan, Kanaday ka dhacayaan, laakiin waa peaceful meeshan. Wax wax xadaya iyo wax wax dilaya iyo wax baqaya toona ma jirto. Nabadgelyaa lagu jiifaa. Tuug saqajaan dee wax yar yarood bannaan looga taga xadayaa waa jiraan, laakiin tuug guri jabinaya iyo tuug wax xadaya iyo tuug wax wata ma jirto. Waa meel amniya, dawlad ka jirto, sharcigeeduna uu laadkeeyo, ammaankeedu aad u sugan yahay, maasha Allah tabaaraka. Marka hadda waa idinkaasa Maama Soomaali, faatixada ii soo mara, walaashiin baanahay. Construction iyo hawl cusub baa hadda ii bilaabatay. Ilaahay inuu igu guuleeyo, faatixada ii soo mara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Again, teleefonkayga waa 254 254 742 226 331. Haye, welcome to a beautiful Africa. Warnimo barafka isaga soo tago, kaalaya halkan aan wada ganacsano. Maanta waxaan arkaya Oprah saaxiibadeed geel oo 70 jirkeeda u celebrate garaynayso, oon wax iska bedelay jirin, oo quruxda aadan malayn karin say u egtaa iyada iyo Oprahba. Markaasaan idhi, "Wareedhe, annaga 70 jirkayaga already waaba isduuduubtayba, waaba isa qilblaysay. 70 iska dhaafe, 50 markaan 40 iyo dhowr gaarnaan isqidbaynaa." Waxaasu waa shaqola'aanta, waa camal la'aanta. Ilaahay baan kuugu dhaartay, habar soo yucon iyo oday soo yucon oo meel iska fadhiya haddaad noqotid, carruurtaadaa ku yasaysa oo inuu wax cunaa una soo jeedo. Adduun intaad nooshahay wakhti yar baad nooshahay, xarakaad samee. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan kuwiinna idinku tacabka badan oo la dheefsado. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.